Guti oo u digaya Alvaro Arbeloa. Mikel Arteta oo xaqiijiyey in ay seegi doonaan ciyaarta caawa Sport ay la dheeli doonaan Champions League laba ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ah kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich wayba ku dhiban tahay markii la ciyaarayso kooxda Real Madrid, xitaa xaalad kasta ayadoo ku jirta kooxda Real Madrid. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee kaa dabageedi doonaa, saaxiib. Haddii ay tahay markaa ay kugu horeyso, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad subscribe noo dhaafto. Waxaan kusii soconaa wadada 10,000. Asxaabtaana la wadaago, yacni sii share garee. Waa mahadsan tahay. Haddaba Guti oo ah haliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wuxuu u digayaa Alvaro Arbeloa. Muxuu ugu digayaa? Wuxuu ugu digayaa inuusan marin wadadii Ancelotti iyo Alonso ay mareen. Waa maxay wadada Ancelotti, Alonso ay mareen? Haddaba Guti wuxuu ku leeyahay, yacni waxaa jirta dariiqad ay xalin waayeen Ancelotti iyo sidoo kale ninkii Alonso ahaa. Wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior iyo Mbappe wuxuu u baahan yahay xal gaar ah oo lagu daray weliba Bellingham. Xal gaar ah ayay u baahan yihiin in laga gaaro ciyaaraha noocan oo kale ah, waayo Ancelotti wuxuu xalin waayey Mbappe iyo Vinicius Junior, waa tan oo ku baxay. Alonso wuxuu xalin waayey Mbappe iyo Vinicius Junior, waa tan oo ku baxay. Taasi hadda waxaa kusoo korodhay ku leeyahay ninka Jude Bellingham ah, maadaama ciyaartooy yacni qad dhexe ah oo weli da-yar ah laga keenay Castilla, yacni heerka labaad ee kooxda Real Madrid laga keenay, oo aada cajiib u ah, oo kulamadii ugu dambeeyay xataa performanceoodii aada u fiicnaa, ayaa hadda boos yacni u baahan weliba ciyaartooydaas oo ka fiicnaa lagu leeyahay yacni Jude Bellingham. Marka Arbeloa caawa waxaa laga rabaa, lagu dhahay, go-aan geesinimo leh inuu qaato oo taariikhi ah weliba. Waa maxay go-aanka? Waxaa lagu leeyahay in Vinicius Junior iyo yacni Mbappe oo kale ilaaliyo. Vinicius Junior, Mbappe oo wada ciyaaraya, Real Madrid waa khatarta ugu weyn yacni ay wajahdo marka laga imaado kooxaha iyaga wajahaya. Weli waxaa lagu leeyahay yacni mas-uuliyadda ninkan ha u dhiibo Mbappe. Waxaa lagu leeyahay Arbeloa ha sameeyo geesinimo oo ah Mbappe keeta ha dhigo iyo Bellingham, Vinicius Junior hogaanka ha u dhiibo, khadka dhexena ha kusoo galo Thiago, Tchouameni, Arda Guler iyo sidoo kale Brahim Diaz. Afartaas ciyaartooy markuu positionka dhex geeyo, Vinicius Junior yacni ha ciyaarsiiyo weerar falso iyo ninka ee Gonzalo Garcia cunug la dhaho, labadooda ha isla tuuraa lahay, sida shaxdii Benfica oo ku ciyaaraya oo kale. Haddaba kooxdu markaas waxay noqonaysaa koox waxaa laga filan karo oo awood badan ayuu ku leeyahay ninka Guti ah. Laakiin haddii Vinicius, Mbappe iyo sidoo kale Bellingham ay garoonka soo wada galaan, iskabadaa horta dhibaateynta cadowga ay ku dhibaateynayaan. Waxa dhibaatada ugu badan ay kaasoo gaaraysaa waxay tahay ciyaartooydaas oo aan isfahmayn oo haddana garoonka ku wada jiro. Waa aragnay badanaa yacni Mbappe markuu ciyaaraya oo kale, Viniciusna ciyaarayo, Mbappe sagaal toosa ma ciyaari karo. Marka xaqiiqda laga hadlo, Mbappe waxaa arkaysaa markasta garabka Vinicius Junior ciyaarayo. Mararka qaar hataa waxaa dhacaysa in Mbappe iyo Vinicius oo hal garab wada taagan labadooda, oo Vinicius gees ka soo xaroonaya, Mbappena Vinicius saas u dhaafahay. Yacni positionka sagaalka ninkaa kuma soo baxayo Mbappe, yacni waa lagu cadaadinayaa oo yacni maadaama Vini oo keed la dhigi karin, Mbappe lagu cadaadinayaa. Marka sidaa awgeed dhibaatada ugu weyn ee Arbeloa oo kala kulmi doonaa caawa yacni waa dhankaasaa lagu leeyahay. Kooxda oo la ciyaarayana ma aha Benfica, ma aha Man City oo uu soo reebay, walow Benfica yacni ay horey gadaalba Vinicius Junior uu ka xaqiijiyay guusha, haddana Manchester City labada gameba Mbappe inuu maqnaan jeclahay, kadibna haddana Vinicius mar kala xamaashay. Bayern Munchen waa mid kamid ah quwadaha kubadda cagta waay. Markii aa eegto qudheeda Bayern Munchen, ciyaartooydeeda waa kuwa ugu fiican waqtigan kubadda cagta waay. Waa kooxda goolasha ugu badan dhalis Champions League hadda socda waay. Haddaba kulanka ugu dambeeyay Atalanta ay kasoo gudbeen, xataa ku dhawaad sagaal gool ay dhaliyeen labada lugood Bayern Munchen. Marka koox noocaas oo kale aa la ciyaaraysaa way khatar badan tahay, wayna dhibaato badan tahay in koox noocan oo kale aa wajahdo. Marka isku keento ciyaartooyda Bayern Munchen iyo ciyaartooyda Real Madrid oo aa isku fiiriso labada shax ee iska hor imaanaya, caqligaaga waa diidayaa. Bayern Munchen weerarkeeda waa weerar aan loo dhawaan karin waay. Waxaa inta jooga Olise oo garoonka ciyaar kasta ama 90 daqiiq kasta ciyaara miisaan iyo saameyn ku leh. Waxaa dhinacan kale ka imaanaya Luis Diaz oo ciyaar kasta iyo 90 daqiiq kasta uu ciyaaro oo saameyn ku dhex leh. Harry Kane oo ahba hogaamiyaha kooxda ama strikerka kooxda oo kulan kastana yacni go-aamiya ciyaarta, hadduusan laba dhalin saddex dhaliyo, hadduusan saddex dhalin laba dhaliyo, hadduusan laba dhalin hal dhaliyo, oo garoonkaba gool la-aan aan kasoo bixin ilaa inuu ka maqnaado ciyaarta maahane. Harry Kane waa khatar kale ay wajihi doonaan difaacyada kooxda Real Madrid lagu leeyahay. Marka weli lagu daray Gnabry iyo Jamal Musiala, meeshaas runtii cimaamadaas lama haysan karo. Real Madridna weerarkeeda waxa waaye Mbappe iyo Vinicius Junior, waxaa soo raaco Brahim Diaz soo raaco. Mbappe, Vinicius Junior oo xataa aan isfahmayn, waxaa soo raaco Brahim Diaz soo raaco. Qadkaas dhaxana Arda Guler, Bellingham, Tchouameni, waxaa soo raaca Valverde.
Marka waxaa lagu leeyahay dhibaatada ugu weyn oo yacni uu kala kulmi karo ninka Arbeloa ah Bayern Munchen maba aha ciyaartooydeeda, ee ciyaartooydiisa oo aan isfahmayno garoonka wada jiro waay, sida Mbappe oo kale, sida Vinicius oo kale, sida Jude Bellingham oo khadkaas dhex aan fahmayn oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay dhibaatada ninkan waxaa ugu filanba ciyaartooyda is garoonka ugu jiro oo aan isfahmayn, waana arrin ay xalin waayeen Ancelotti, Alonso isaga ka horreeyaa leh, way ku baxeen leh. Marka Arbeloa geesinimo ha qaato, go-aan raganimo leh ha qaato, ha kala leexiyo ciyaartooydana leh, ama Mbappe yacni mas-uuliyadda garoonka ha saaro oo Vini ha fariisiyo, ama Vinicius mas-uuliyadda garoonka ha saaro oo Mbappe ha fariisiyo. Waa wax ugu weyn ee la qoraya hadda baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Weliba waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen waxay qabtaa kalsooni xad dhaafay qabtaa, oo bogakooda Twitterka ayaa waxay soo dhigeen kulanka koowaad aad diiradda saarno waa inuu Bernabeu oo kale. Yacni waxay kuleeyihiin kulanka koowaad aan diiradda saarno, yacni ciyaartaba gebigeeda kulanka koowaad aan soo yacni kasoo dhammaan Real Madrid, oo kulanka labaad wax laisugu soo laabtaba yaysan jirin, oo awoodeyna dhan kulanka koowaad aan isku geyno. Dabcan waa arki doonaa, mararka qaarna record iyo taariikha shaqeeyo, laakiin waqtigan kubadda casriga la ciyaarayo record iyo taariikho midna ma shaqeyso. Yaa record iyo taariikho midna ma shaqeyso waqtigan kubadda casriga la ciyaarayo, laakiin taariikh iyo history kale ayay noqon doontaa haddii Real Madrid ay mar kale garaacdo Bayern Munchen. Weliba waxaa ogaataa sanadii ugu dambeeyey Real Madrid ay Champions League qaadaa, xiliyada noocan oo kale Real Madrid waxay maraysay Bayern Munchen ay maraysay. Haddii aa aragto Bayern Munchen oo la jiidayo labada kulan, kadibna tartanka Champions League laga reewaayo, kooxda Real Madrid Champions League fartaha laga saaro. PSG yaa sheegtay, PSG yaala xataa ha soo baxay semifinalka, xitaa Liverpool yaala ha soo baxay semifinalka, war finalka xitaa Barcelona u imaado. Real Madrid haddii mar ay jiidaa lagu dhahay kooxda Bayern Munchen oo horey gadaal ay u marto ama tartanka gebi ahaan bay ka cirib tiro, Real Madrid Champions Leagueas ayadaa iskale. Waa taariikh, waa record, waa history, wax qoran waay. Real Madrid Champions League ugu dambeeyey ee yacni qaadaysay waxay reebeysay koox Jarmal ah lagu dhahay. Hadda kii ugu dambeeyey waxay ka qaaday Borussia Dortmund, waxay soo reebtay Bayern Munchen. Marka Real Madrid sidan oo kale markii koox Jarmal oo weyn ay wajahdo, kadibna ay ka ciribtirtay Champions League, badanaa ayadaa qaada Champions League lagu leeyahay. Arteta ayaa xaqiijiyey in Bukayo Saka iyo Timber ay seegi doonaan ciyaarta caawa ee Arsenal la ciyaari doonto Sport Lisbon. Sport Lisbon khatar waay, garoonkeeda Champions League looguma badin xilli ciyaareedkan. Kulan kastoo ay ku ciyaaraan home ay yihiinna xitaa bareejo kuma galino, way badaysay. Club Brugge ku qabatay, PSG ku qabatay, waxay ku qabatay Marseille, waxay soo garaacday kooxda kubadda cagta Bodo loo dhaho. Vinicius Junior oo ciyaarta ka hor taageerayaasha kooxda Real Madrid fariin u diraya, Vini wuxuu ku leeyahay caawa oo kale ama ciyaaraha noocan oo kale ah waxaa rabnaa garab istaagiina, oo adinkaa garab idinka rabnaa ciyaaraha noocan oo kale ah si aan u guuleysano oo aan u gudubno stepka xiga ee semifinalka. Waxaa rabnaa garabkiina, inaad garab istaag buuxa noo muujisaan, ayuu ku leeyahay Vinicius Junior. Annagana ready baan unahay, diyaar baan unahay inaan iska dhicino Bayern Munchen, laakiin adinka garabkeena ahaada, ayuu ku leeyahay ninka Vinicius Junior oo taageerayaasha kooxda Real Madrid fariin adag u diraayo. Walle ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u adag ayay noqon doontaa. Ciyaar waxay noqon doontaa weliba tan seasonkay noqon doontaa oo game of the season oo noqon doonaa. Bayern Munchen ayaa hadda uga cadcad ciyaarta labada lugood markii yacni favourite ahaan la fiiriyo yaa soo bixi kara Real Madrid iyo Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa u cadcad. Saa wada ognahay kulanka ka horeeyay Real Madrid iyo Man City ciyaarayeen, Man City ayaa ugu cadcadeed. Sidan oo kale ayaa Real Madrid loo lahaa waa la cunayaa gebi ahaanba. Real Madrid way u dhamaatay, way soo gudubtay. Habeene taariikhi ah, mucjiso ah, ciyaartooyda Real Madrid ay xabad ka garaacdeen, kubad weliba individualkeeda sare ay soo bandhigeen. Marka caawa ciyaarta ka hor waxaa saadaashis kale Bayern Munchen lagu leeyahay. Real Madrid marka taariikhii ay samayn jirtay ma samayn doontaa? Tan kale ha ilaawin Bayern Munchen inay Madrid garaacdo waxaa ugu dambeysay 2014-kii, 12 sano Champions League hadday iska hor imaanayeen Bayern Munich dhagaa lagu dhufanayay.